Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, axibatii fi lislaam. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii khayrka ahaa ee ku saabsanaa xifdi 1 ilaa iyo 15 aayadood oo aan isku wadi doonno insha Allahu jala wacalaa suuratu Baqara oo qeyb ka mida, suuratu Cimraan oo qeyb ka mida, iyo casharka hoose oo qeyb ka mida insha Allahu jala wacalaa. Dhammaan ardayda ha soo dhawaadeen. Haddii aad marka ardayda ka mid tahay casharkan la socota, insha Allahu jala wacalaa, waxaad soo taabataa lambarka ardaynimada lagu garto ee ah number 1. Haddii aad kusoo biiraysid caawa, aad cusub tahay, lambarka kusoo biirista ayaad soo taabanaysaa oo ah lambar 5. Haddii aad markaa casharka hore ula socotay oo ardayda ka tirsan tahay, number 1. Casharkani waxaad gaarsiisaan asxaabtiina inaad usii share garaysaan, isku daya si ardayda aanan markaa arkeynin ay u arkaan. Ilahay kheyr ha idin siiyo. Haka maaragta bakheelina oo haka hagaranina inaad u share garaysaan asxaabtiina intaanaan casharka bilaabin. Jazaakum Allahu khayr. Haddii aad kitaabka Qur-aanka la soo baxday oo aad ardayda ka tirsan tahay ama aad kusoo biirtay, waxaad soo taabataa number 2. Number 2. Qof walba oo kitaabka Ilaahay kala furay, insha Allahu jala wacalaa, qof walba oo Ilaahay kitaabkiisa kala furay. Allahu akbar. Barnaamijkani waa ixasuusi, barnaamijkani waa ixasuusi, waa lagu xasuusinaya insha Allahu jala wacalaa. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Kusoo dhawaada insha Allah. Xayaakum Allah. Asxaabtiinana gaarsiiya. Ilahay kheyr badan ha idin siiyo. Waan ku celinaynaa insha Allah. Qof walba oo ardayda ka tirsan casharkan la socota, number 1 ha soo taabato. Qof walba oo casharkan la socon doona mar walba oo markaa ka faa'iideysan doona oo kusoo biiri doona ama kusoo biiray, lamber 5 ha soo taabto. Qof walba oo Ilaahay kitaabkiisa kala furay caawa, lambarka labaad ha soo taabto. Jazakum Allah khayr. Ilahay khayr ha idin siiyo insha Allah. Asxaabtiina u share u dhaha insha Allah, iyo ardayda casharka la socota ee aan markaa ogeyn si ay u arkaan ay usoo galaan. Jazakum Allah khayr. Walaalayaal, casharka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Baqara aayadda lixaad insha Allahu jala wacalaa. Sidoo kale suuratu Cimraan wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda toddobaad insha Allahu jala wacalaa. Suuratu Camana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda insha Allah iyaduna lixaad. Jazakum Allah khayr. Qof walba oo kitaabka Ilaahay kala furay, lamber 2 ha soo taabto saan u bilaabno. Jazakum Allah khayr. Khayr Allah idin siiyo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Casharkani, aayadahani waa xifdis walaalayaal, waad soo xifdinaysaan, saa ula socda, waad soo xifdin doontaan insha Allah. Anytime aad aragtiin inaan qadka soo galo, waad soo galaysaan. Haddii xataa uu live ahaa uu baxay, waad gale casharkii, waad ka baxaysaa insha Allahu jala wacalaa. Macnaha casharka cusub baad la soconaysaa. Qofku waa inuu isaga markaa macalin isku noqdo, waa inuu isaga maaragtay uu dadaalo, inuu isaga wax isbaro. Annaguna waxaan insha Allah isku dayi doonaa barnaamijkani inaan ku xasuusino oo cashar joogtaana la socda aan ka dhigno insha Allah. Isbuuci hal mar, laba mar buu soo geli doonaa. Jazakum Allah khayr. Isbuuci hal mar iyo laba mar ayaan idiin soo geli doonaa. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walaalayaal, waynu ku celinaynaa caawa xifdi insha Allahu jala wacala. Isku day inaad xifdisid. Jazaaka Allahu khayran. Ha mashquulin oo ha bixin oo isku day inaad ka faa'iidaysato. Jazaaka Allahu khayr. Waan ku celinaynaa ilaa iyo 10 jeer insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa in badan. Markaan ka gudbeynana waxaad soo taaban doontiin lambarka sideedaad. Jazaakum Allahu khayran, si aan uga gudubno. Jazakum Allah khayr. Haddii aan sii joogayno, lambar 7 ku celi. Marka waxaa laga wadaa lambarka toddobaad. Jazakum Allah khayr. Qofka markuu lambar 7 soo taabto, waxaan u fahmi doonaa ku celi. Intaas adiguna xifdi suuradda, ku celceli, indhaha ku hay, ha ka caajisin kitaabka, ha ka ordin. Annagu barnaamijka waxaan ugu talagalna waa ugu badnaa hal saac, walaalayaal, waa hal saac oo keliya. Laakiin haddii aad doonayso Qur-aanka inaad xifdisid, waa inaad siisaa 10 saacadood maalintii, waa inaad siisaa ugu yaraan 6 saacadood. Balse waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allahu jala wacalaa aan la qabsano insha Allah. Walaalayaal, casharka ku celi. Qof walboo raba in lagu celiyo, lambar 7 ha soo taabto. Qof walboo doonaya in lagu celceliyo, lambar 7 ha soo taabto, si aan markaa u fahanno inaan sii wadno. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaa idiin fududay, walaalayaal. Haddii aad ardayda ka mid tahay casharkan la socota, lambar 1 soo taabo. Baaraka Allahu fiik. Haddii aad nagu soo biiraysid oo caawa aad arrinkani ay kedis kugu tahay oo casharkani aad doonaysa inaad kusoo biirteed, lambarka shanaad inoo soo taabo. Baaraka Allahu fiik. Kadibna waan kusoo dhaweynaynaa kalaamka Ilaahay nala xifdi. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Gaarsii asxaabtaada oo share u dheh si ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Waan ku celinaynaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walaalayaal, inta xifidsan aayadaha aan akhrinayo, lambarka 10aad ha soo taabteen. Baaraka Allahu fiik. Lambarka 10aad haddii aad xifidsan tahay. Haddii aad markaa xifdinoosid oo uu kugu adag yahay, waxaa inoo soo taabataa lambarka sagaalaad. Baaraka Allahu fiik. Lambarka sagaalaad inoo soo taabo haddii markaa aada xifdinoosid oo markaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahani uu caawa ay kugu cusub yihiin. Baaraka Allahu fiik. Si aan u kala garanno ardayda xifidsan iyo kuwa markaa xifdinayaan. Maasha Allah, Nasiib Xaaji wuu xifdinayaa, Filsan Aadan way xifdinaysaa, Umutahani way xifdinaysaa, Muha wuu xifidsan yahay. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Sidoo kale Duniya way xifidsan tahay. Ilaahay Qur-aanka khayr ha idinka siiyo. Aada la socotiin idinkoo xifidsan Qur-aanka. Adoo xifidsan ayaa haddana waxaa lagaa doonayaa inaad la socotid, inaad dhegaysatid, inuusan shaydaanka kaa mashquulinin, inuusan shaydaanku kaa mashquulinin. Haddaba asxaabtaada ka mashquulsan soo u share garay oo share u dheh. Imisabaa soo jeesan doonta, imisabaa soo geli doonta oo adigu markaa aad tusisay khayrkaasi, sabab aad u noqotay. Baaraka Allahu fiik. Ardayda xifdinayso baan ugu celcelinaynaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo Qur-aankan xifdinaya caawa inuu Ilaahay u fududeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar ka siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gurigiisa uu ku nuuriyo kalaamkaas biidni Illaahi jala wacala. Haddaba walaalayaal, kusoo dhawaada khayrkan oo ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran. Asxaabtiina gaarsiiya, Ilahay khayr idin siiyo. Walaalayaal, waan ku celinaynaa insha Allah, oo ha ka caajisin si ay u xifdiyaan walaalaha aanan xifidsaneen. Jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Walaalayaal, haddii markaa aad ardaydan ka mid tahay, lambarka koowaad inoo soo taabo si aan u garta ardaydayda khayrkan la socota. Kuwa nagu soo biiraya lambar 5, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qof walboo kitaabka Ilaahay kala furay ee arkaya ee ka faa'iidaysanaya, lambarka labaad ha soo taabto. Jazaakum Allahu khayran. Hana ilaabina inaad asxaabtiina share u dhahdaan si ay uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waan ku celcelinaynaa, iyanaan ka caajisin. Jazaakum Allahu khayran. Maasha Allah, soo dhawaada Maxamed Sheekh Filsan Aadan, jazaakum Allah khayr. Ilahay khayr ha idin siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Axibatii fi lislaam, haddii aad dhahaysaan casharkani weli waan xifdinaynaa, sii joog, noogu sii celceli, waxaad soo taabataa lambarka sideedaad. Baaraka Allahu fiik. Haddii aad dhahayso Suuratu Cimraan aan u gudubno, lambarka toddobaad. Jazaaka Allahu khayr. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Qur-aanka laga faa'iidaysto, adduunkan waa laga tegayaa. Nabiga sal slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinkugu khayr badan kiina Qur-aanka barta, dadkana bara. Haddaba ka faa'iidaysta oo barta.
Jazaakum Allahu khayran. Haddaba lambarka sideedaad noogu celceli, macalin. Lambarka toddobaadna Suuratu Cimraan u gudub. Filsan Aadan, Sucaad iyo Umutani waxay leeyihiin noogu celi. Bare Maxamed iyo Yusura iyo Bare waxay leeyihiin ka gudub. Jazakum Allah khayr. Ardayda baan fursad siinaynaa, saddex maraa ugu celinaynaa, kadib waan ka gudbaynaa. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Marka ugu dambeysa waan ugu celinayna ardayda, kadibna Suuratu Cimraan baan u gudbi doonaa. Jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ilahay Qur-aanka idiin fududay. Haddaba ardayda waxaan ka codsanayaa shanta aayadood ee Suuratu Baqara Inay soo xifdiyaan isbuuc gudihiis. Allahu akbar. Soo waqti fiican maaha, walaalayaal? Soo waqti fiican ma ahan? Hal isbuuc baad haysataa. Haddaba yuusan shaydaanku kaa mashquulinin isbuuc dhan inaad markaad soo xifdi weysid shan aayadood oo kalaamullah. Ilaahay ha idin fududayo, ajarna ha idinka siiyo, insha Allah. Waxaad la soo baxdaa Suuratu Cimraan, aayadda toddobaad, aayadda toddobaad ee Suuratu Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. La soo bax Suuratu Cimraan. Haddii marka aad la soo baxday, waxaad soo taabataa, baaraka Allahu fiik, lambarka labaad oo aan ku garan doonno in ardaydu kitaabka Ilaahay uu hor yaallo, in ardaydu ay Qur'aanka Kariimka ay markaa la socdaan, in ardaydu ay markaa ay faa'iidaysanayaan. Lambarka labaad soo taaba. Jazaaka Allahu khayr. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambarka shanaad. Jazaaka Allahu khayr. Maa sha Allah, Sucaad Muxudiin, kitaabka uu hor yaallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dambi dhaafo. Duniyo cilmi way la socotaa. Jazaaka Allahu khayran. Barre Maxamed, xayaaka Allahu wabayaak. Asxaabtiina share u dhaha si ay uga faa'iidaystaan iyagana. Jazakum Allah khayr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda waan soo bilaabeynaa, insha Allah, Suuratu Cimraan, si marka ardayda casharkii hore dhaafay ay uga faa'iidaystaan, balse yuu ku dhaafin casharkan, la soco insha Allah, dhageystaan si markaasi aad Qur'aan Kariimka aad u xifdisid oo aad casharka aad usoo diyaarisid. Jazaaka Allahu khayran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Halkaa buu inoo maraya cashirkeena, walaalayaal. Waxaan kasii wadi doonaa, jazakum Allahu khayran, aayadda insha Allahu jala wacala toddobaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa Rooda Mandeeq inuu Ilaahay muraadkeeda u saalo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkeeda ha u saalo dii uu markaa khayr yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala shartana ha ka xijaabo, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waayahay, waan bilaabaynaa insha Allah. Qof walba oo markaa hor yaallo Suuratu Cimraan aayadda toddobaad, number 2 ha soo taabto. Jazakum Allah khayr. Qof walba kusoo biiraya Qur'aankan iyo khayrkan, lambarka shanaad ha soo taabto. Mar walba oo aan live soo galo ayaad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Maalin go-an ma jirto iyo waqti go-an, saas ula socda. Markaan soo galo waa mar casharka uu socdo, saas ula socda. Jazakum Allah khayr. Isbuuci hal mar baan soo geli doonaa, ugu badnaan laba jeer. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Waan ku celinayna insha Allah. Saddexda aayad ayaa ardayda doonaya inaan u diro oo saddexda aayadood soo xifdiya. Jazakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Waan ku celinayna walaalayaal. Jazakum Allahu khayran. Hala xifdiyo insha Allah, hana la soo diyaariyo isbuuc gudihiisa. Jazakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Waan ku celinayna walaalayaal, yaan laga caajisin kitaabka oo indhaha lagu hayo insha Allah. Qof walboo la socda waxaan ka codsanayaa lambarka labaad inuu soo taabto si marka aan khayrka usii wadno insha Allah. Jazakum Allah khayr. Jazakum Allahu khayran. Asxaabtiina gaarsiiya oo u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan Qur-aanka. Jazakum Allah khayran wa axsan Allahu ilaykum.
Qof walboo doonaya inuu kusoo biiro, lambarka shanaad ha soo taabto si ardayda uu uga mid noqdo. Maasha Allah, Zaynab Qur-aanka way la socotaa, Jawhar Jawaahir way la socotaa, Sucaad Muxudiin, maasha Allah, Sacdiyo Dhugow, Filsan. Ilaahay dhammaantiina Ilaahay Qur-aanka idiin fududay insha Allah. Ilahay waxaa idinkaga baryaa Qur-aanka inuu Ilahay idiin fududay insha Allah. La socda, jazakum Allah khayr, ka caajisina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Waa aayadda toddobaad ayuu marayaa Suuratu Cimraan insha Allah. Fatxiya Cabdilqaadir, soo dhawo, jazaak Allah khayr. Waan ku celinaynaa, kadib Suuratu Cama gudbaynaa. Casharkeena marka waa soo gabagabaynaynaa. Waa saddex suuradood, saddex meel buu ka bilowday: Suuratu Baqara, Cimraan iyo Cama insha Allah. Insha Allah walaalayaal, aayadaha haddii aad soo xifdinaysaan oo aad dadaaleysaan, waxaad soo taabataan lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad oo ah lambar aad ku dadaaleysaan oo aad ballan qaadaysaan in marka aad kalaamka aad soo xifdin doontaan haddii aad xifdsaneen insha Allah. Lambarka saddexaad inaad soo dadaaleysaan oo soo akrinaysaan, asbuuc gudihiisa aad ku xifdin doontaan haddii aad doonaysid inaad Qur-aanka aad xifdisid biidni illahi jala wacala. Maasha Allah, ballanqaadku maasha Allah, walaal badan baa ballan qaaday: Fatxiya, Zaynab, Sucaad, Sacdiya, Yusuura, maasha Allah. Waxaan kaloo rajeynaynaa walaalo badan inay video aan gadaal ka daawan doonaan, iyaguna ay ballan qaadi doonaan insha Allah. Haddaba usii share garay oo gaarsii insha Allah. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
إن شاء الله casharka hingaadana waan bilaabi doonaa hadii marka aan fursad u helno. Jazakum Allah khayr. Waxaan isku dayi doonaa inaan u diyaarino nidaam aad u qurux badan si ay markaa hingaada dad badan uga faa'iidaystaan. Jazakum Allahu khayr. Walaalayaal, waan ka gudbaynaa marka suuratu Cama ayaan insha Allahu jala wacala u gudbaynaa. Suuratu Cama la soo baxo walaalayaal, qof walba suuratu Cama hala soo baxo, dadka garanaya dadka aan garanaynba. Akrinta aad akrinaysid meelaad garanaysid ajir baa kaaga socda, kitaabka aad la socotid ayaa ajir weyn ka heli doontaa insha Allahu jala wacala. Qof walba suuratu Cama la soo baxay aayadda shanaad nambarka labaad ha soo taabta insha Allah si aan u guda galno. Jazakum Allah khayr. Shantan aayadood baan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeenna, kadibna isbuucan gudihiis ayaan isku soo laaban doonaa mar kale, cashar cusub baan qaadan doonaa insha Allahu jala wacala. Maasha Allah, suuratu Cama waa lala soo baxay, kheyr badan Allah idin siiyo. Qof walba nagu soo biiraya oo casharkan la socon doona mar walba oo khayrkan mar walba ka faa'iidaysan doona oo soo xaadiri doona, lambarka shanaad ha soo taabta insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa alam najcal ilarda mihaada, halkaa baan ka bilaabaynaa insha Allah. Casharka Cama waan kasoo bilaabaynaa bilaawga si ay markaa shanta aayad baan ku dari doonaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Halkaa waan ku sameynaa insha Allah. Allahu akbar. Waan ku celinaynaa insha Allah. Casharkaa soo diyaariyo, qofkaan hingaada aanan aqoonin xataa casharaadkaan ha soo barta insha Allah. Aayadahan yar yarka ha soo xifdiyaan dadka marka aanan qur-aanka akrin karin baran doonaan insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waana idin diyaarin doonaa barnaamij qurux badan aad hingaada markaa ku barataan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
إن شاء الله mar saddexaad baan ku celin doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Insha Allah intaa baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Suuratu Baqara, Cimraan iyo Cama. Haddaba qof walboo dhahaya waan soo xifdinayaa isbuucan gudihiisa, nagastebaad live soo gashidna casharaadkaas anoo xifidsan baa cashar cusub qaadan doonaa. Lambarka saddexaad ha soo taabto qof walboo markaa ballan qaadaya. Ogow adiga bay dan kuugu jirtaa, ogow adiga bay dantaada ku jirtaa, adduun iyo aakhirana waad aflaxaysaa. Haddaba intaa aayadood ee aan akhriyey, intaa suuradood aan idin dulmaray, aayadaha mid ka mid a xataa haddii aad soo diyaarinaysid, lambar 3 soo taabo, kadibna share taabo. Ummad kala laga yaabaa adiga inay markaasi arkaan shareka aad taabatay, kadibna iyaguna ay xifdiyaan, adiga ayaana ajarkaa helaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo fursad maaha walaalayaal, fursad weeyaan soo maaha. Haddaba intaanu arday casharka ay soo xifdi doonto, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ajarkeeda isiiyo. Adiguna sii sheergaray inta gadaashaada markaa xifdisa ee aragta, adiguna adiga bay kuu ducin doonaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Halkaa baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan isku dayi doonaa maalmaha Khamiista aan u badnaan doonaa ama Jimcada, waqtiyada baan hal mar soo geli doonaa, kadibna 5 iyo 5 iyo 5 baa haddana idin akhrin doonaa, 15 aayadood ugu badnaan, si markaa loo helo dad kalaamka Ilaahay xifdiyo. Adduunkao dhanna waxaan doonayaa inay khayrkan la socdaane, asxaabtaada like iyo share u dheh si markaa uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.